Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadan Turaab waan idin salaamay. Waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha. Ikhyaaraysaan hore idinku sheegay, magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cusmaan Cali. Waa magacii aabahay iyo hooyada ii bixiyeen, ama dadka qaarkii i yaqaanaan. Waxaa la ii yaqaanaa oo kale Doodaan iyo magacyo fara badan oo kale. Magacaan isku bixiyey ama aan la baxay waxa weeyaan Khaaduunka Noolaha. Magacaasaan iskugu wanqalay, Jaamacadda Cagaaran igu wanqashay. Waxaan idinka codsanayaa inaad magaca igu dhawaaqdaan. Okay, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Raadan Turaabow, waxaa idinla hadlaysaa calaamadan meesha ku qoran. Calaamadanna waxaa idinka muuqda, idinkaa fasilan doona, laakiin waxaa ka mid ah "Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim." Waxaa ka mid ah bashbash iyo barwaaqo. Waxaa ka mid ah wadnahu waxuu matelayaa. Waa adduunkii oo sawiran, waa adduunkii oo ningaxan oo ku ningaxan khayr iyo insha Allah iyo barwaaqo, duco iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka calaamadan waa calaamadda Jaamacadda Cagaaran. Okay, waa calaamadda Jaamacadda Cagaaran. Marka Jaamacadda Cagaaran wax badan oo sharaxay oo ku saabsan bii'ada YouTube-kaad ka helaysaa insha Allah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oon idiin sheegayaa, waxaan soo gudbin doonaa insha Allah noloshaydii. Waxaan dalbanayaa dadkii aan la soo noolaa iyo meelahaan ku soo noolaa iyo noloshaydii in la ixisaabiyo. Anna waan isxisaabin oo calaamadana ay xisaabin, idinkuna inaad ixisaabisaan ayaan rabaa. Waa dadka Soomaalida, Afrikaanka ma dhahaa, Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Galbeed, gaar ahaan noolaha galbeed iyo Soomaalida o dhan ba, laakiin gaar ahaan Soomaalida Galbeed baan meel ku takhasusay. Dadka meeshaa ku dhashay oo intaan qurbaha joogay, waxaan rabaa inaad ixisaabisaan. Markaasaa idin leeyahay tanaa ixisaabisay already, laakiin idinkuna ixisaabiya oo u diyaargarooba inaad ixisaabisaan, u diyaargarooba inaad su-aalo muhiima weydiisaan. Maxaan deegaankaa u qabtay? Maxaan doonayey? Maxaan ahaa? Maxaan jeclaa? Maxaan kaftumay? Idinkana waxaan ka rabaa inaan tan idin xisaabiso, khaadinka nooluhuna idin xisaabiyo. Mikrofoonka xalaasha ah ee biyaha qabow ee khayrka ah ee liinta ku jirto aan kusoo dhaweynayaa, ama cilmi baadhistu ku jirto ee dawada, okay, aan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka xalaasha ah. Nin kasta oo waxna dhex mareen, okay, ama ha xumaada ama ha fiicnaadee, waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka xalaasha ah. Dadkii aan islaynay, dadkii aan isxumaynay, waxaan isku xumaynay waa ehelnimo xagga positiveka. Wax kasta oo xumaana waxaan doonayaa ama Jaamacadda Cagaaran ay u bedelaysaa wax fiican, insha Allah, insha Allah. Sidaa darteed ma aha in laga tegayo xumaantii aad samaysay. Waxaa loo saaray xigmad iyo ikhyaar, bal sidee fiican oo loo soo gudbiyaa. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka alif ilaya inaan soo gudbiyo. Markaa seen usoo gudbiyaa? Waxaa jira wax xuruufta xaaraanta ku dhan tahay oon la maqli karayn oo xitaa aan silalayo ama aan khalkhalayo inaan sheego. Seen usoo gudbiyaa? Seen dhaqankii u ilaaliyaa? Seen dhibkaygii usoo gudbiyaa? Dhibkii dadka ku dhacay seen usoo gudbiyaa? Waxaa isku xidhan silsilad qaab daran oo qumbulo ah oon ii ogolaanayn inaan soo gudbiyo. Waxaa kaloo ii sheegayaa 360 qiso oo ah documentary inaan alifay. Hal baan ka sameeyey, maxaa la yidhahaa, Maxamed Cali Happy Day Feast. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee documentary jaamacadaha Australia yaalla, librariyaasha yaalla sameeyey, film sameeyey anigu ahaa. 360 qisaa ku xigtay. Maxaa loo samayn waayey? Waxaa loo samayn waayey waxaa kamid waxyaala fara badan, laakiin dhaqanka Soomaaliga ayaa badankiisa iyo dhaqankii westernka isdiiday iyo barnaamijka Jaamacadda Cagaaran. Waxaan doonayay inaan soo gudbiyo dadkii aanu nolosha soo qaybsanay iyo wixii la dhex maray oon la jeclayn in laga hadlo. Maxaa ka mid ah dadka isku magacaabay ONLF? Haddaba ONLF ayaa tahay, ONLFay yaa tahay? Meela ayaan kala saari la ahay ONLF waxay tahay. Waxaa kale oo kamid ah shaashadda hore Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar muxuu yahay? Muxuu yahay markaan ku leeyahay habeen iyo maalin maxaa u dhexeeya?
Okay, maxaa u dhexeeya? Waa barnaamij aada u qaab daran. Waxaa ka mid ah dhaqan Soomaalka, dhaqanka Soomaalida ee ah xagga ugaasow, suldaanow, malaaqow, dadkan kala magacyaha ah maxaa kala bedelay? Maxaase u dhexeeya? Okay, maxaase loo kala bedelay? Hadday isku mabda yihiin, isku meel yihiin, oy bulshada maxay hal magac u qaadan waayeen? Barnaamijka waan gelaynaa. Okay, culimadii maanta iyo culimadii shalay waa barnaamijka aan gelayno. Okay, franchisekii Dhoodaan uu doonayay inuu ka sameeyo adduunka dhan, business franchisekii si sahla usoo galay, maxaa uu u socon waayey? Qisooyinkii iyo filinkii in la sameeyo oo toos loo sameeyo maxaa loo sameyn waayey? Dilkii 550-ka qof dadka qaarkii ay og yihiin ee loo geystay wiilkii u dhashay degaanka, dadkii u geystay ma iska war hayaan mise iska war hayaan? Dadkii ka war hayaysa diyaar ma u yihiin inay soo gudbiyaan? Okay, Cabdi Maxamed Cumar qaybtuu ka qaatay dadka 550-ka laga jaray hal? Cabdi Maxamed Cumar muxuu ugu biiray? Barnaamij halkaa ku saabsan ayaan soo gudbinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa oon ku gunaanadayaa maanta, warqad baan soo raacinayaa ay ku qoran tahay date, maalmo, saacad oo ku socota Cabdi Maxamed Cumar. Saacadaha waraaqihii aad qortay ama maxaa dhahaa sirdoonkaagu qoray, aafada watay bulshada iyo dhibka maanta taagan watay, ani igu saabsanaa, iyo dalabkii waxaad iga dalbateen, aafadaad iga dalbateen, xumaantaad iga dalbateen. Okay, markaan diiday haddana maxaa dhib ay keentay? Kow, waxay diiday projectigan anu waday Toga Jareed iyo Faafani iyo Hawd ee magaciisu ahaa Horta Africa Maxaa ka dhigay Xeradii Gaajada. Okay, dadweynuhu inay ogaadaan ma rabaan. Okay, haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka xalaasha mudane Cabdi Maxamed Cumar. Timeka aan soo raacinayo filinkan ee kor ku qoran, dadkii qoray meeqaa ka nool? Dadkii qoray oo run sheegi kara meeqaa jeel ku jira? Mise diyaar uma tihid inaad ka hadasho? Waxaan ku qasbannahay inaan ka hadalno haddii la waayo hal qof oo degaanka u dhashay oo qoraalkaa ka yaqaanay oo soo bandhigi waayay, oo soo bandhigi waaya. Qoraalkana waxaan soo gudbinayaa keliya timekii la qoray, saacaddii la qoray, minutkii la qoray ayaa soo gudbinaya. Laakiin wixii ku qoraa badankooda dad baa haya, dadkaasina ma ogola inay soo gudbiyaan. Anugu waxaan ka hayaa taqriiban 40 waraaqadood mise 49, 50 waan soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan dalbanayaa dad dhaqanka yaqaana, akhlaaqda jecel, wanaagga jecel, ehelnimada jecel. Laina Cabdi Maxamed Cumar waxaan ahay abtigii, waa in abtigay gabdhuhu qabaa ilma abtiyaashay. Ma doonayo inaan dhaqanka Soomaaliga ku xadgudbo, ma doonayo inaan noqdo nin aarsanaya. Waxaan doonayaa nin cafis inuu fidiyo jecel, runtana sheega. Haddaba saynu sheekadaa u bilownaa? Waxaan u baahanahay dad iga caawiya iyo odayaal daacad ah oo iga caawiya dhaqanka oo waxaan soo gudbinayo iga jagareeya, oon ku xidhnayn qabiil iyo qoys, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya inaan inta insha Allah barnaamij project ka fulin doono. Jabuuti sidoo kale, gobolka Soomaalida sidoo kale, Kenya gobolka Soomaalida sidoo kale, layna waa hal luuqad. Kabacdina Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada ayaan idinku bishaarayn doonaa insha Allah. Waa adduunka noolaha oo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullah.